Maantana waxaan idin hayaa xigmad, xigmadaasoo ah qof wax fahmi kara ayaa xigmadaasi ogaan kara micnahay xambaarsan tahay. Maanta xigmadayna waxay ku bilaabanaysaa: wuxuu akhrin jiray Qur'aanka, laakiin ma xafidin jirin. Wiil yar uu dhala ayaa ku yidhi, "Aabbow, maxaad ka akhrin Qur'aanka haddii aadan xafidaynin?" Odaygii wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaad qaadataa salladda dhuxusha lagu soo qaado oo biyaha ku soo dhaami." Wiilkii intuu yaabay ayuu ku yidhi aabbihii, "Aabbow, salladda biyo laguma dhaamin karo oo way wada duleeshaa." Odaygii wuxuu ku yidhi, "Orod isku day." Wiilkii isagoo og haddana raaligelinaya aabbihiis ayuu qaatay salladii, wuxuuna la tegay biyihii badda, wuxuuna ku soo noqday aabbihiisii oo ku yidhi, "Aabbow, biyo laguma qaadi karo salladda oo kolkaad soo daartaba dhinac walba ayay ka daadinaysaa." Odaygii wuxuu yidhi, "Ku celi." Kolkuu yarkii daalay oo dhowr jeer ku soo noqnoqday, odaygii ayuu ag fadhiistay, wuxuuna ku yidhi, "Aabbow, suurtagal ma ahan inaan salladda biyo ku soo dhaamiyo." Odaygii wuxuu wiilkiisii ku yidhi, "Aabbo, intii aad salladda ku dhaaminaysay wax ma ku aragtay?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Haa, oo wasakhdii oo dhan ayaa ka daadatay salladda, nadiif ayay noqotay." Odaygii wuxuu yidhi, "Qofka Qur'aanka akhriya wasaqdaas oo kale ayaa ka daadanaysa qalbigiisa ilaa qalbiga qofka Qur'aanka akhriya uu nadiif noqdo, yuuba xafidinee." Haddaba xigmaddaani haddaad wax fahmaysid qaado oo Qur'aanka akhri haddaadan xafidsanayn, walaalkayga muslimka ahow.